Halkan oo ah dooxada Wow waxaa maanta guddiga gobolka Nugaal ee qaabilsan gurmadka gobolka Sool ku gudoomiyeen 280 neef oo ay guddiga ku wareejisay degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Waxaana goobjoog ahaa wareejinta deeqda 280-ka neef mas-uuliin ka socday guddiga gobolka Nugaal ee qaabilsan gurmadka gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, nabadoona Haaruun Atimayare, nabadoona Faarax Cali Dheere oo madasha ka hadlay wareejinta deeqdan 280-ka neef ay ku wareejinaysay degmada Godob Jiraan ayaa xusay.
Bacdal salaan, halkan maanta waxaa jooga guddigii taakulaynta ciidanka iyo odayaal deegaanka Godob Jiraan afkooda ku hadlaya. Anagu iyo Nabadoon Faarax waxaanu ka hadlaynaa afka deegaanka Godob Jiraan. Waxaa naloo diray maadaama waxa weeye guddiga Nugaaleed uu ahaa hadda qaybtiisu nala joogto guddiga taakulada. Waxaanu isu xilqaanay xoolihii loo qaybshay degmooyinka Godob Jiraan. Waxaanu ka keennay 284 neef oo aanu u keennay taakulada ciidanka. Waxaan ku wareejinaynaa guddiga taakulada. Waxaan ku darsanayaa Godob Jiraan waxaan rabnaa inaad ducaysaan, waa degmo siid leh inay hana qaadeen inaad ducaysaan baanu rabnaa iyadana. Intaa wixii ka dhimana Nabadoon Faarax ayaa ku daraya.
Alxamdulilah, wax badan ku daray maayo intii nabadoon sheegay. Waxaanu wakiil ka nahay shacabka degmada Godob Jiraan oo taakulaynta gurmadka iyo ciidanka wixii waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ooga soo qaaday bay saaki halkan noogu keeneen. Innaguna waxaanu qorshahayagu ahaa inaanu sii wareejino, ku wareejino guddiga taakulaynta, waana ku wareejinay sida idiin muuqata hadda xoolihii. Insha Allahu markee waxaanu rajaynaynaa sida nabadoonku sheegayba deegaankii iyo dalkii oo waxyaabo badan ay isaga jiraanin in ama duca ha noqoto ama waxqabad ha noqotee, wax allaaliya wixii insha Allahu nagaga aadan ama kaga aadan walaalaheenna inaynu insha Allah u qabanno inaga oo isgarabsadana haddii Ilahi subxana watacaala qadaro.
Nabadoon Bashiir Nuur Geedi iyo sidoo kale nabadoon Bashiir Cali Harow oo ka socday guddiga gobolka Nugaal ee qaabilsan gurmadka gobolka Sool ayaa ka mahad celiyay deeqdan ay maanta ku wareejiyeen degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal, iyagoo dhanka kale xusay.
Waxaan halkan kula wareegnay annagoo ah guddiga taakulaynta gobolka Nugaal ee gobolka Sool loogu ururinayo xoolaha. Waxaanu degmada Godob Jiraan odayaasheeda kala wareegnay 284 neef oo ari ah oo ay ugu talagaleen ama u soo ururiyeen walaalahooda dagaalada ku jira ee gobolka Sool. Waxaan u sheegayaa odayaasha nagu wareejiyey arigan, waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla idmo ciddii aad ugu tala gasheen oo ah ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sool inaan gaadhsiino haddii Alla idmo. Waa idinka ballan qaadaynaa haddii Ilaahay awoodda le uu oggolaado. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa isxilqaanka aad isxilqaanteen oo walaalihiinna aad u soo gurmateen oo warkiinna haddeer ay ku jirtay haddii la idmaayo tii ugu horraysay, tii ugu dambaysay maahe, waa tii ugu horraysayo. Wixii dambena waanu ka daba keenaynaa haddii Alla idmo oo loo baahdo. Waxaan leenahay xeryihii laga soo bixiyey oo laga soo ururiyey wax khayr in Ilaahay ugu bedelo baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaan rabaa inaan qiro ariga 284-ta ah inaan kala wareegnay odayaasha degmada Godob Jira.
Annagoo guddiga taakulaynta gobolka Nugaal ka mid ah, aniga Abshir Cali Halow iyo inaan la wareegno oo xoolo horoo joogay meesha lagu daro oo lagala wareego raggii waday oo reer Godob Jiraan, degmada Godob Jiraan. Xoolihii hadda intii la qaybshay lagu qaybshay weeye. Wixii dambe waa harsan yihiin, laakiin waa waageeda, laakiin haddeer 284 neef baan kala wareegnay. Insha Allahu tacaala waxaanuna rajaynaynaa Oo ballan qaadaynaa meeshii loo waday iyo ciddii loo waday inaanu gaarsiino, say tahay u gaarsiino. Wixii dambena waa laysaga imanayaa. Degmada Godob Jiraan Ilaahay ha barakeeyo. Hadda abaar baa lagu sheegayaa, raxmad khayr qabta oo soo degdegta Ilaahay ha siiyo iyada iyo aaggeeda iyo deegaankeeda iyo dhammaanteen waddanka Soomaaliya oo dhan. Ilaahay raxmad khayr qabta oo aan waxyeelin oo lagu barwaaqoobo oo tiro badan Ilaahay ha siiyo. Roobka Ilaahay ha u di'iyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Sideeda kalena Allah barakeeyo. Waa mahadsan yihiin odayaasha ariga noo keenay iyo shacabka reer Godob Jiraan, degmada Godob Jiraan dhammaanteed shacabka jooga Ilaahay khayr ha siiyo, waa u ducaynaynaa. Waxaan intaas uga gudbayaa, arrintaani waa arrinta la og yahay. Hadde waxay ila tahay howlka madaala weli waa hogadiyo xoolaheenaynu masruufanayna. Awalna waa cuni jiray dadku, meel kama imana, waa intii xoolaha cuni jiray loo geynaya, xoolahoodiiba haddana dib u cunaya. Insha Allahu tacaala intaasaan warka kaga gudbayaa. Godob Jiraan iyo dhammaan deegaamada iyo Soomaaliya iyo wixii islaamaba Allah barakeeyo. Degmadaa keliya maahe, degmooyin baa ka horreeyey oo Dangoro iyo waa keentay, Ayl waa keentay, dhammaantood Allah barakeeyo. Degmadii Garow waa weli uun kolba aan wax laga hayn, iyaduna waa keenaysaa. Rag baa arrintaa noogu qaybsanaa, odayaaloo guddiga ka mid ah. Qodob kale waxaa jira, maalin dhoweydo halkan aan ka hadlaynay oo arigii ay lala wareegaya ama kii Dangorayo oo kala dandameeyey. Dadka shacabka waxaan arkaya dadle maalmo dhoweyd idinkoo Ayl ka hadlaaya baan arkaynay oo Ayl jooga. Ayl ma joogno, waa wow oo Buuro Wadal iyo Garowga dhexdooda ah, meesha aryaha lagula kala wareego xooluhu joogaan. Dadkuna saa ha u fahmeen, dadkii degmooyinka joogay iyaga xoolaha keenaya oo isu xilqaamay oo loo diray oo macaa baabuurtoodii soo saaraya, oo halkaa markay keenaan bay leeyihiin hanala kala wareego. Meesha wax lagula wareegaya waa halkaas.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda Garowe.